Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada Jubba Times. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah ciidamada waqooyi bari ee Itoobiya oo la gashay heegan buuxa, duqeymo lagu qaaday caasimadda Suudaan ee Khartuum, iyo weliba Turkiga oo waaraan soo qabasho ah u jaray hogaamiyaha Israa'iil. Aan ku bilowne, ciidamada Burundi iyo kuwa xoogga dalka ayaa howlgalle ka fuliyey qaybo ka mid ah gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Ciidamo ka tirsan kuwa difaaca Burundi ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Africa ee AUSSOM ayaa howlgallo amni xaqiijin ah ka sameeyey inta u dhexeysa magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi Hirshabeelle iyo weliba deegaankaasi Buraane. Ciidankan ayaa si howlgalka inta ay wadeen waxa ay baaritaano ku sameeyeen hareeraha laamiga si ay usoo saaraan haddii la geliyey walxaha qarxa oo ay marar badan dhibaatooyin u geysteen dad badan oo rayid ah, islamarkaana isticmaalayay waddooyinkaas. Askartaasi Burundi ee ku howlgasha magaca AUSSOM ayaa saldhigga ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar, waa gobolkaasi Shabeellada Dhexe, waxa ay si joogtaha ciidankooda uga dhaqaaqaan deegaanada u dhow si ay ula socdaan xasiloonida ka jirta aagaasi. Sarkaal ka tirsan ciidamada howlgalka sameynayay ayaa sheegay inay la kulmeen dadka deegaanka si ay wax uga weydiiyaan haddii ay arkeen waxyaabo dheeraad ah oo nabadgelyada deegaanadoodaas dhibaato ku ah, si ay uga hortagaan, sida ay sheegeen saraakiishu. Ciidanka Burundi ayaa deegaano kooban ka jooga gobolkaasi Shabeellada Dhexe ee maamulkaasi Hirshabelle, waxaana qorshuhu yahay inay dhowaan dalka isaga baxaan kuna wareejiyaan booskaasi ciidamada ka imaanaya dalkaasi Masar. Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu u safro waddankaasi Algeria. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in toddobaadkan uu tago dalkaasi Algeria ee dhaca waqooyiga qaaradda Africa. Safarkan ayaa si rasmi ah loo faahfaahinay, waxaana uu kulamo la qaadan doonaa madaxda dalkaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in dhiggiis dalkaasi ay ka wada hadlaan xaaladda labada dal, xiriirka iskaashiga iyo weliba danaha ka dhexeeya, sida ay warinayaan ilo xogogaal ah. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu wado inuu ku tago dalkaas ayaa uga dhigan in Soomaaliya ay qaanad ku wada hayso dalalka Carabta ee ku kala aragtida duwan siyaasadda iyo sida ay wax u socdaanba. Agosto 10-keedii 2025-ka, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali oo dalkaasi Algeria kulan kula yeeshay dhiggiis wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi waa Axmed Afaade ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal, gaar ahaana dhinacyada difaaca, amniga, waxbarashada, tababarada diblomaasiyiinta iyo weliba arrimaha xanaanada xoolaha. Labada wasiir ayaa kulankaasi intii uu socday isla gartay in la dhiso guddi heer wasiire ah oo labada dal ka dhexeeya si loo adkeeyo iskaashiga labada dowladood loona horumariyo xiriirka labada dhinac. Xiriirka dowladda Soomaaliya iyo Algeria ayaa dhowaanahan dib usoo laabtay hornaantii sanadii 2024-kii, iyadoo dib loo furay safaaraddii Soomaaliya ee dalkaasi bishii Abriil isla sanadkaana. Waxaa warqadihii aqoonsiga danjirinimo u gudbiyey Yuusuf Xasan Axmed Yuusuf Jeeg. Dhanka kale, Turkiga ayaa soo saaray warbixin la xiriirta iskaashiga kala dhexeeya Soomaaliya. Akadeemiyadda Sirdoonka Qaran ee Turkiga ayaa soo saartay warbixin dhammaystiran oo falanqeynaysa iskaashiga kobcaya ee dalkaasi kala dhexeeya Soomaaliya 15-kii sane ee lasoo dhaafay, iyadoo ku tilmaamtay hab iskaashi oo dhinacyo badan leh. Warbixintan oo ka kooban 111 bog, ciwaankeeduna yahay "Xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya: Hab iskaashiga dhinacyo badan leh", ayaa ku bilaabanaya hordhac uu qoray madaxa MIA, waxayna xambaarsan tahay falanqeyn ballaaran oo lagu kabay jaantusyo, garaafyo iyo weliba sawiro. Daraasadan oo u qaybsan sideed cutub iyo gebagabada ayaa lagu eegaya xaaladda siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale ee Soomaaliya, aasaaska taariikhiga ee xiriirka labada dal, Oo salka ku haya dhaxalkii Cismaaniyiinta iyo weliba heerar muhiim ah oo laga soo maray isdhexgalka diblomaasiyadeed ee labada dal. Sida ay warbixinta xustay, ka qayb qaadashada ballaaran ee Turkiga waxay ka bilaabatay booqashooyin taariikhi ah madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ku tegay Muqdisho sanadii 2011-kii, taas oo xiriirkoodii ka wareejisay gargaar bini-aadantinimo una bedeshay iskaashi istaraatiiji ah oo dhinacyo kala duwan leh oo uu ku jiro difaaca, tamarta, caafimaadka iyo weliba waxbarashada. Dhanka iyo Suudaan haddaan u weecanno, duqeymo loo adeegsaday diyaaradaha iswada ayaa lagu qaaday caasimadda Suudaan ee Khartuum, xilli kooxda RSF ay ogolaatay xabajoojin ay ku baaqeen Maraykanka, qaar ka mid a wadamo Carabeed iyo weliba reer galbeedka. Qaraxyo ayaa laga soo sheegayaa meel u dhow Khartuum maalin kadib markii RSF ay ogolaatay xabajoojin kumeel gaar ah si loo ogolaado sahayda gargaarka inay soo gasho gobolka. Dad deganaa Khartuum oo gacanta ay ku hayaan ciidamada Suudaan ayaa warinaya in habeenkaasi ay kusoo tooseen dhawaqa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo qaraxyo wada socday. Qaraxani oo laga maqlayay Khartuum ayaa waxay u muuqatay in lagu bartilmaameedsaday saldhig military iyo weliba xarun koronto, sida ay sheegayaan dadka deegaanka ah oo u waramayay wakaaladda wararka ee AFP. Kooxda RSF kama aysan hadlin arrintan, laakiin dowladda Suudaan waxa ay sheegtay inay ka taxadari doonto heshiiska dib u heshiisiinta ah, maadaama kooxdu aysan ixtiraamin xabajoojinta. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay ayay ku sheegtay inay sii kordhiyaan macaluusha ka jirta Suudaan, sidoo kalena shacabka barakacay ay lasii kulmayeen go'doomin heerar kala duwana. Duqeymo kale oo nooca diyaaradaha iswada ayaa sidoo kale laga soo warinaya magaalada Catsbara oo waqooyiga ka xigta Khartuum in ku siman 300 oo kilomitr. Kooxda RSF ayaa 2 maalmood ka hor ku dhawaaqday inay ogolaatay xabajoojin ku meel gaar ah si loogu ogolaado sahayda gargaarka bini-aadantinimo inay soo gasho gobolka, iyadoo soo jeedintaasi ay horey uga timid dalalka Maraykanka, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo weliba Masar. Afartan waddan ayaa soo bandhigay hindisa sharciyeed bishii Sebtembar. Si kastaba ha ahaatee, safiirka Suudaan u fadhiya Koonfur Afrika, Cusmaan Cabdulfatim, ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay ku sheegay in waddankiisu uu weli ku jiro marxaladii hore ee dagaalka. Waxa uu yidhi: "Khibradeenna waxaa jira dhowr isku day oo dib u heshiisiin ah tan iyo bilowgii dagaalka, laakiin dhammaantood ma aysan ixtiraamin kooxda RSF," ayuu yidhi. "Waxay u adeegsadaan dib u heshiisiinta inay u adeegsadaan isballaarin oo ay ka hor yimaadaan dowladda, iyaga oo ballaarinaya howlgalladooda," ayuu yidhi safiirku. Safiirkani ayaa kasoo horjeestay ku lug lahaanshiyaha Imaaraadka Carabta ah ee wadahadalada xabajoojinta, wuxuuna ku celceliyey eedeymaha dowladdiisa ee ah in dowladdaasi Khaliijka ay hub iyo dagaalyahano shisheeye ku daabusho dalkiisa Suudaan, iyaga oo taageeraya maleeshiyaadka kooxdaasi RSF. Waxaana Imaaraadka Carabta ay dhowr jeer oo hore beeniyeen, islamarkaana iska fogeeyeen eedeymahaasi ooga imaanayay Suudaan oo sheegaya inay ku lug leeyihiin dagaalka sokeeye ee ka socda gudaha dalkaasi Suudaan. Kooxda RSF ayaa lagu eedeeyey toddobaadkii hore in mid ka mid a xasuuqyadii qarniga ay ka geysteen magaalada Elfashir ee gobolkaasi Daarfuur. Dhankaas iyo Itoobiya haddaan aadnana, ciidamada milatariga Itoobiya ee ku sugan xerada waqooyi bari ee dalkaas ayaa la gashay heegan buuxa, iyagoo boqolaal cusubna tababaro loo xareeyay. Taliska waqooyi bari ee Itoobiya oo xarun u ah deegaankaasi Canfarta ah ayaa laga soo sheegaya dhaqdhaqaaq xoogan oo ay ka wadaan ciidamada milatariga Itoobiya. Taliskan oo markiisii hore ku yaalay Maqala ayaa loo soo weeciyey Samara, waa caasimada gobolkaasi Canfarte, Kadib xasuuqii ciidamada Itoobiya loogu geystay xiradii waqooyi ee ku taalay Maqala, waxaana ilaa iyo markii laga soo noqday dagaalkii oo uu heshiisku dhacay Abiy Axmed diiday in dib loo celiyo xerada iyo ciidankiiba, dibna loogu celiyo Maqala, iyagoo ku hakiyey saldhigoodii Samare ku yaalay. Hadda waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus oo la xiriira xiisadan kasoo korortay gobolka, waxaana ay tababaro u xareeyeen boqolaal dhalinyaro, sidoo kalena waxa ay bilaabeen diyaar garow dagaal. Taliye ku-xigeenka xeradaasi oo la hadlayay boqolaal ciidan tababar u socday ayaa sheegay inay ku jiraan heegankii ugu sarreeyay, islamarkaana saldhigani uu yahay saldhigga jaangooyn kara xaaladda gobolka. Genaraal Shambal Fred ayaa sheegay in ciidanka Itoobiya ee xerada waqooyi bari ay u diyaarsan yihiin howlgal kastoo lagu xaqiijinayo amniga gobolka, haddana diyaar u yihiin inay fuliyaan howlgallada lagama maarmaanka ah. Dhankiisa, Genaraal Makanan oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ciidanka oo la hadlayay cutubyo ciidamadaasi tababarka u socday in Itoobiya ay lumiyeen xeebahoodii 30 sano ka hor, haddana la joogo xilligii rasmiga ahaa ee ay dib u soo ceshan lahaayeen xeebihii dalkooda iyadoon cidina u daba fadhiisan. Waxa uu sheegay sarkaalkani inay horey uga guuleysteen cadow dalka burburin rabay, haddana ay diyaar u yihiin inay qaadaan tallaabooyin kasta oo lagu sugayo sarreynta sharciga, laguna ciribtirayo wax uu ugu yeedhay cadow lasoo dhex marayo oo duulal shisheeye u adeegaya si ay dalka u burburiyaan, isagoo u durxulaya kooxdaasi TPLF iyo sida ay horgallada ugu soo noqdeen dowladdaasi Eritrea. Xiisad cusub ayaa ka taagan gobolkaasi waqooyiga iyo sidoo kale waqooyi bari Itoobiya. Deegaanka Canfarta, deegaanada Canfarta iyo Tigrayga waxaa la warinayaa inay noqon doonaan ubuucda dagaalo silsilado ah oo dhex mara kooxda TPLF iyo Eritrea oo dhinac ah iyo dowladda Itoobiya oo dhinac kale ah. Wixii kasoo kordhaa arrimahan wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Ugu dambeyntiina, Turkiga ayaa sheegay in lasoo xiro hogaamiyaha Israa'iil. Turkiga ayaa Jimcihii ku dhawaaqay inuu soo saaray waaraan lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xukuumaddiisa oo lagu eedeeyey xasuuq la xiriira dagaalka Gaza. Israel ayaa si adag oga hortimid ku dhawaaqista kasoo yeertay Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar ayaa sheegay in Israa'iil ay si adag oo quursi leh u diideyso eedeymahan, isagoo ku tilmaamay tallaabadii ugu dambeysay ee dacaayad ah ee uu sameeyo waxay ugu yeedheen keligii taliye, waa dabcan madaxweynaha Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan. Xafiiska xeer ilaalinta Istanbul ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in waaraanada xarigga ay la beegsadeen 37 eedeysane, iyaga oo aan bixin liiska oo dhammaystiran. Dadkan waxaa ku jira wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz, wasiirka amniga qaranka Israa'iil iyo taliyaha ciidanka dalkaasi gaashaanla sare ee Eyal Zamir. Turkiga ayaa saraakiishani ku eedeeyey xasuuq iyo weliba dembiyo ka dhan ah aadanaha oo ay Israa'iil si aan gabasho lahayn uga geysteen Gaza. Turkiga oo ka mid a wadamada ugu codka dheer ee dhaleeceeya dagaalka Gaza ayaa sanadkii hore ku biiray dacwad ay South Africa ka gudbisay Israa'iil una gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Xabajoojin aan sal adkeyn ayaa ka jirta dhulka Falastiiniyiinta ee la baabi'iyey tan iyo 10-kii Oktoobar, taasoo qeyb ka ah qorshaha nabadda gobolka ee uu muddooyinkii ugu dambeeyey waday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Dhaqdhaqaaqa Islaamiga ee Xamaas ayaa soo dhoweeyey ku dhawaaqista Turkiga, iyaga oo ku tilmaamay tallaabo ammaan mudan oo xaqiijinaysa mowqifyada daacadda ah ee shacabka Turkiga iyo hogaamiyayaashooda, kuwaas oo ay ka go-an tahay qiyamka Cadaaladda aadanaha iyo walaaltinimada ee ka dhexeeya iyaga iyo shacabka Falastiin ee la dulminayo. Faaqidaadii Jubba Times waanaga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinayay. Ismaqal arag dabo xiiso leh, nabadgelyo.